الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله إمام المتقين وقدوة الخلق أجمعين. Walaalayaal, maanta waxaynu ka hadalnay fadliga maalinta Carafa. Maalinta Carafi waa beritole weeyaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Maanta waa bishu waa 8, yowmu tarwiya baa la yidhaahdaa. Waa maalinta saxaabadu ridwaanullaahi tacaala calayhim ay biyaha dhaansan jireen oo ay biyaha waxa weeyaan sii urursan jireen, ay u ambabixi jireen Mina. Marka xajku rasmiyan maanta ayuu u biloobmayaa. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay waxa weeyaan cibaadada rukunka ah ee tiirka ah inay waxa weeyaan gutaan. Xoogee fadliga baynu ka yara warrami doonnaa maalinta Carafa. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, fadligeedana in badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inooga warramay. Horta arrinta ugu horraysa, maalinta Carafee berri waxay ka mid tahay afarta biloodee Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allah 12 shahra fii kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afartaa bilood mid ka mid ah ayay waxa weeyaan ay ku soo beegantay. Haddana 10kii cisho ee adduunyada ugu fadliga badnaa ayay maalinta Carafe ay ku jirtaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay kitaabkiisa liyashhaduu manaafica lahum, siday waxa weeyaan manfacadooyin fara badan ay markhaati uga noqdaan. Wayadkuru isma Allah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay xusaan fii ayaamin macluumaat. Maalmahaana 10ka ana waxa weeyaan wuu soo galay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku dhaartay oo suurat Alburuuj washaahidin wamashhuud buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abu Hurayra markuu ka warramayo shaahidkuna wuxuu yidhi waa maalinta Jimcaha, mashhuudkuna waxa weeyaan maalinta Carafa. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinta uu ku dhaarto ama maalinta uu ku dhaarto ahamiyad weyn ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Arrinta kale ay Carafi leedahay waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinta inoo dhammaystiray. Waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta inoo dhammaystiray. Walidaalika xadiidkii saxiixa min xadiidi Cumar bn Khataab radi Allahu tacaala canhu, nin yahuudiya ayaa Cumar u yimid. Wuxuu ku yidhi: Cumarow, aayad kitaabkiinna ku jirta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoladayada Yuhuudda ku soo dejin lahaa maalintaa waanu dabaal degi lahayn oo ciid bay noo noqon lahayd. Dabeetna Cumar baa ku yidhi: Talow aayaddaasi maxay ahayd? Wuxuu u akhriyay aayaddii suurat Ali Cimraan ku jirtay: Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaa waxayaan diintiinni idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nimcadaydiina korkiinna ayaan taam yeelay, waradiitu lakum alislaama diina, waxaana raalli idinkaga noqday diinta islaamka inay diintiina noqoto ood ilaashataan, oo ay ka hor imanayso aayadaha odhanaya waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh ina diina cinda Allahi alislaam. Kadib wuxuu yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu: waan taagnaa aayaddaasi markay soo degtay, maalin jimco ah oo Carafo ah ayay soo degtay, ayuu yidhi Cumar radi Allahu tacaala canhu. Marka horta fadligeeda waxaaba inoogu filan in maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhawaaqay inuu diintii inoo dhammaystiray inay ahayd maalin Carafa ah. Arrinta saddexaad waa maalin ciida oo nebigu calayhi salatu wasalaam marka ciidul adxaya ciidulfitriga laga yimaado, waxa uu xadiidkii saxiixa ahaa min xadiid Tirmidi soo wariyey, waxa uu inoo sheegay in maalinta Carafa iyo maalinta ciidda naxriga 10aad iyo saddexda cishee ku xiga ayaamu tashriiq loo yaqaano ciiduna ahlalislaam, ciidaydii weeyaan dadka muslimiinta haddaanu nahay, waana maalmo waxna la cunayo waxna la cabayo. Halkaa culammadu waxay ka qaateen maalinta caraf, maalinta ciidda dee lamaba ogola in la soomo, saddexda cishee tashriiqana in iyada laftirkooda waa marba hadduu nebigu yidhi waa maalmo wax la cunayo la cabayo, in daruuro mooyaane qofku aanu soomin maalmaha. Qof qale lagu leeyahay, qof nadri la yimid oo ku dhaartay inuu wax weeyaan haddii arrintaasi dhacday inuu maalmaha soomaya mooyaane, caadiyan saddexdaa cisho inaanu qofku soomin. Halkaasaa laga qaadanaya. Arrinta afaraad ay Carafi leedahay, walaalayaal, waa rukun, waa tiirka ugu weynee xajku leeyahay. Xajku waa tiirka ugu weyn uu leeyahay. Dadku markay dhoofayaan xajka tegayaan dee bil ka hor iyo 20 cisho ka hor bay tagaanay sii joogjoogaan. Laakiin qofku hadduu intuu dayuurad qaato Jiddo ka dego berritoole oo waxa weeyaan 10 daqiiqo oo keliya uu istaago Carafa, xajkiisi waxa weeyaan waa maqbuul, oo waa acmaasha dambe xagga dambe gadaal buu ka keenaya. Laakiin qofka bani aadamka duruuftu tay doonto ha noqote hadduu Carafa istaagi waayo berritoole, cadceeddu markay soo baxday ilaa iyo cadceed ilaa iyo fajriga maalinta 10aad ee Musdalife la tegayo, hadduu in yaruun maa ku hakan waayo wax weeyaan Carafa, xajkiisaasi wuu buray, xaj ma leh. Walidaalik qoladan Sacuudiga ee dowladdu khayr Allah ha siiye, waxyaalaha wanaagsan ay qabtaan waxaa ka mid ah hadduu qofi xajka dhexdiisa ku xanuunsado oo dhakhtar la dhigo, waxa weeyaan ambalansay ku soo qaadaan. Marmar baa dhowr kunoo qof ay yihiin.
Ambulansyahaasaa la isu dabagelinayaa, waayo waxaa la og yahay xajku inuu Carafo yahay. Marka qofkaa xanuunsanaya isagoo jiifa sariirtiisii oo waxa weeyaan ambulanskii dhex jiifa oo dhakhtarradii iyo neeristii ay dul taagan yihiin, ayaa haddana waxa weeyaan lasoo istaajiyaa mowqifka si aanay qofka uga khasaarin ama aanay uga lumin maalintaa qiimaha badan leh ee xajkuba uu iyada yahay. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxaju Carafa, xajku waa Carafa. Faman jaa qabla salaati alfajri, qofkii sala ilaa iyo salaada fajr ka hor soo istaaga Carafa, ee qofkii waxa weeyaan waxa fajirka laga biloobo maalin sagaalaadka waa la anbabaxaya, qoloba mar bay gaadhaysaa. Waxa weeyaan waxa uu ku leeyahay xadiidku, haddii xitaa laxdada ugu dambaysay fajirku intaanu eedaamin hadduu qofku istaago Carafa, xajkiisu waa saxiix. Halkaasuu wax weeyaan ka sii wadayaa cibaadaadka kale. Arrinta shanaad ee walaalayaal, Ilaahay subxaana waa maalinta faanka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faanayo addoomihiisa waxa weeyaan u soo istaagay isaga dartii u soo istaagay ee oo niyad kale iyo wax kale aan lahayn. Wuxuu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Ilaahay wuxuu ku faanayaa dadka reer Carafa, dadka samada ugu faanaya. Samada ayaa jooga? Dadkii naga qiimaha badnaa ee malaa'igtii. Malaa'igtii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhoolatusoo kale waxa weeyaan uu ugu faanaya, uu leeyahay: unduruu ilaa cibaadii, addoommahayga bal eega, waxay ii yimaadeen iyagoo basaas iyo boodhsaaran yihiin. Cibaadaadka kale oo dhan walaalayaal waa ogtihiinoo qofka bani aadamka waxaa loo baahaya inuu isqurxiyo oo uu iscarfiyo oo isagoo nadiifa. Yaa ayuha khuduu ziinatakum cinda kulli masjid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka laga reebo cibaadadan waxa weeyaan xajka, xajka waxaa la doonaya inuu boodh iyo basaas iyo timahoo kugu baxay iyo culays fara badan inuu kaa muuqdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Arrinta ku xigta walaalayaal, maalintani waana arrinta ugu muhiimsan, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu badan uu naarta ka xoraynayo. Maalin kale Leylatulqadrina dhaho, maalinta Carafi waa maalinta ugu badan ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ka xoraynayo naarta. Taasi waxay u baahan tahay markaa in qofka bini aadamkii maalinta dadaal gaara in la siiyo ood fasax u soo qaadato. Haddaadan xajka tegayn weeyaan, inaad fasax maalintaa u soo qaadato ood cibaadaysato waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxa ugu weyn ee aad kasbanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddaada uu arko oo waxa weeyaan uu dembigaaga uu dhaafo. Walidaalika culammadu raximahum Allahu tacaala intooda badan waxay isku raacsan yihiin in waxa weeyaan naarta la iska xoraynaya aanay ahayn uun keliya dadka Carafo taagan ee ay tahay muslimiintu meel walo ay joogaan. Marba haddaynu taa ogaanay, Ibnu Rajab keyrkii ay sidaa inoo sheegeen, waxaa waajib inagu waa inaynu maalintaa dadaallo. Maxaad ku dadaalaysaa? Qur'aan akhris baad ku dadaalaysaa, waxaad ku dadaalaysaa duco inaad ducaysatid baad ku dadaalaysaa, waxaad ku dadaalaysaa adkaarta inaad Ilaahay subxana wa tacala adkaartii aad la timaadid, adkaarta aad Ilaahay xustid. Waxaad ku dadaalaysaa inaad qalbigaaga daahirisid ood cilaaqaadkaagii, xidhiirkii adiga Ilahay idinka dhexeeyey iyo xidhiirkii adiga iyo bani aadamka idinka dhexeeyey inaad wanaajisid. Intaasaad waxa weeyaan aad la imanaysaa. Markaa naartaa la iska xoraynaya arrin sahlan maaha. Mab jira buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin ka badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisu naarta ka xoraynayo sidii maalinta Carafa. Ilaahay wuu soo dhowaanayaa, malaa'igtiisuu ku odhanayaa waxa weeyaan: maada araada haaulaa? Qolooyinkan dharka cadcad xidhani maxay rabaan, maxay u yimaadeen? Dabeetna markaasay ku jawaabayaan, odhanayaan, dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan markhaati idinka dhigayaa inaan dembigoodii waxa weeyaan aan dhaafay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa. Xadiidkaasina Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay. Walidaalika dad badan oo salafa oo dadkii inaga horreeyey, inaga khayrka badnaa, inaga qalbiga wanaagsanaa, inaga cibaadada badnaa, waxay yidhaahdeen: adraktu aqwaaman, waxaan la kulmay buu yidhi nin ka midi dad qarsada oo waxa weeyaan xaajada Ilaahay, danta Ilaahay subxaana wa tacaala ka leeyihiin intay ururiyaan maalintaa la suga Carafa. Waa maalintii ducada, wakhtiga ducaha la geliyo, wakhtiga qur'aan akhris ha la geliyo, ee dee soonkuna isagu waabaynu ka hadli doonnaa uu ku jiraa. Maalin fursad qaaliya oo qiimo badan weeyaan. Sanadkaas sanadkiisa Carafa inaynu gaadhiyo in kale Allahu yaclam, berritada laftirkeeda inaynu gaadhiyo in kale Allahu yaclam, laakiin niyadaada sii geli inaad cibaadaadka noocaas oo kale ah aad berrita hore diyaargaraysid, si haddii wakhtigaagu uu yimaado oy taadii noqoto ajarkaa waxa weeyaan dadka kale ay helayaan iyagoo shaqeeyey aad adigu waxa weeyaan hesho. Marka naartaa la iska xoraynaya waa arrinta ugu weynaynu ku dadaalayna inaanu helno. Ta ku xigtee toddobaad waa yowm ducaa, waa maalintii ducada weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalayey. Waa maalintii ducada fadligeedu yani isugu soo ururay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: afdal ducaa ducaau yowmi Carafa. Ducada ugu fiican ee qof bani aadan uu ducaysto waa ducaau yowmi Carafa. Tobankii ugu dambeeyey ee Ramadaan lama odhan, Salaatuleyl aad keligaa tukatid lama odhan. Waxaa ugu fadli badan duco la ducaysto ma waxa weeyaan habeen maalinta waxa weeyaan Carafa ee berriya. Wa afdalu maa qultu ana wannabiyuun, waxay ugu fadliga badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee anigii nebiyadii iga horreeyey annu waxa weeyaan maalintaa akhriyi jirnay amaanu ku dhawaaqi jirnay waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa waad akhriyaysaa, ducooyinka kale ee gaarka ah waad akhriyaysaa, kuwa caamka ah ee nebiga ka soo arooray ee aayaduhu ku jiraan iyo axaadiistu waad akhriyaysaa, kuwa kale kuwa gaara dadku isku wada baahiya maaha. Wixii baahidaada ah af Soomaaliga halkaasaad ku ducaysanaysaa, aad Ilaahay subxaana wa tacaala baryaysaa adigoo qalbi khaashica oo khaadica Ilahay agtiisa la yimid. Iyagu laakiin in Ilaahay ducadaa uu ka aqbalo, in Ilaahay subxana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo, qolooyinkaa Carafo tegey ayaa inooga dhow, iyagaa inooga dhow. Maxaa yeelay ixraamkii bay xidhan yihiin, buqcadii ugu fiicnayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu doortay bay taagan yihiin. Waxa weeyaan ducadii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala loo shariik yeelayn ee tawxiidkii ayaa waxa weeyaan ay la yimaadeen. Arrinta ku xigtee sideedaad ee maalinta Carafe ay leedahay, walaalayaal, waxa weeyaan waa maalinta ugu mudan ee la arko shaydaanka oo xanaaqsan oo liita oo yabaalsan oo waxa weeyaan xaaladiisu dulli fara badan uu saaran yahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: maa ru'ya shaytaan, lama arag shaydaanka inuu isagoo maalinuu ka liito, uu ka hooseeyo oo waxa weeyaan uu ka xaqiran yahay, uu ka xanaaq badan yahay min yowmi Carafa, maalinta Carafa. Wamaa dalika ilaa wax kalena ma aha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, raxmadaha soo degaya ee bani aadamku ka faa'iidaysanayo iyo isaguna uu diiday oo maalintii ugu horraysay kontaraaggii uu galay uu waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala ku gacan saydhay, uu yidhi: ma waxaan u sujuudaa liman khalaqta tiina, ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin, asjudu liman khalaqta tiina. Waa ninkii ugu horreeyey qiyaas la yimid ee laba arrimood waxa weeyaan isbarbar dhigay shaydaanku ahaa. Tii waxay keentay in waxa weeyaan uu isagii gaaloobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nacdalo, uu eriyo. Isaguna waa kii Ilaahay beriyey ee yidhi waxa weeyaan dee dadka niman wada fiicnee, qaybaan sii kaxaystoon gacanta wax weeyaan sii mariyo, halkan keligii jahannamo gelayay qaybi raaci. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii u fasaxay ee waxa weeyaan uu sheegay: قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت، قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك من المخلصين، قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك من المجمعين. Maalintaasuu Ilahay subxana wa tacaala ku dhawaaqay isaga inuu orin uu gelaya isagu iyo cid allaaliya ciddii waxa weeyaan camalkaa xun la timaada ee shaydaanka la saaxiibta ee acmaashiisa waxa weeyaan weynisa ee kabaa'irta la timaada ee Ilaahay subxana wa tacaala ka fogaata, waxa weeyaan waa isagana kuwaan waan ku raacinaynaa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Markaa marooro dilaac wixii la odhan jiray ayaa ninkaa shaydaanka maalintaas maalin uu ka dhibaato badanyay ma jirto aan ahayn buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Beder ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muuminiintoo 300 iyo xoogeeya kun iyo in ka badan Ilaahay jalla wacala uu guusha ka siiyey. Marka maalintaa waxa ugu weyne camal aynu qabanaynaana, walaalayaal, oo berriya waa soonka. Nebigu wuxu yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa soonkeeda waxaan Ilaahay ka baryayaan ka rajaynayaa inuu 2 sannadood dembigeeda inoo dhaafo, sanadkii hore iyo sanadka soo socda. Waxa weeyaan waa fursad qaaliya, waa fursad dahabi ah in habeen iyo maalin bani aadam baynu naho, dembi baynu gelaynaa, si muuqata iyo si qarsoodiya baynu dembi u gelaynaa. Fursadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey iyo nimcooyinkiisa maalintaa berriya ayaa ka mid ah. Qof waliba dembiguu Ilaahay ka gelay wuu ogyahay, isagii Ilaahay baa is og. Jaaniska iyo fursadda qiimaha badan leh yaynaan luminin, yaynaan hadal ku luminin, yaynaan waxa weeyaan soo jeed ku luminin, yaynaan ku luminin waxaynu wax la daawado waqti lagu lumiyo social media yaynaan ku luminin. Aynu walaalayaal ka faa'iidaysano maalintaa berriya. Qof waliba cibaadada Ilaahay waa wax weeyaan salaada subax ilaa iyo wax weeyaan salaada maqrib. Waliba dee ahlulcilmigu waxay noo sheegeen bacda zawaal bay ducadu biloobmaysaa, waa salaada duhur marka laga baxo ilaa iyo xilliga salaada maqrib la gaaraya. Waa imse saacadood? Haddii kowda aynu nidhahno waxa weeyaan waaba 5 saacadood. Waxaan ahayn shantaas saacadood qofka bani aadamkii xaafadda ha ka dhaqaaqo, awlaadda ha ka dhaqaaqo, businesskiisa iyo shaqadiisa iyo dhaqaalihiisa ha ka dhaqaaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo inuu naarta ka xoreeyo qofka bani aadamkii waxa weeyaan insha Allahu tacaala ha u dadaalo. Waana fursad aad iyo aad u qiimo badan in la gaadhi iyo inaan la gaadhinna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala og. Maalintaa waxa weeya walaalayaal xajatulwadaacii nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh uu Carafo dusheeda ka akhriyey, waxyaalaha laga faa'iidaysanayo kow waxa weeyaan cilaaqada bani aadamka dhexdooda ka dhaxaysa ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ka warramay, inaan bani aadamka isku xaqgudbin. Inna dimaa'akum wa amwaalukum xaraamun calaykum, xoolihiinna iyo dhiiggiinna iyo cirdigiinnu yacni waxa weeyaan xaaraan buu idinka yahay.
Ummaddu waxa weeyaan inay is ammaan geliso oo waxa weeyaan isu dulqaadato oo caloosha isu wanaajiso. Waa arrinuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xajatulwadaac, waa xajkii ugu dambeeyey ee anbabaxa u ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Dadka social media iska caayaya ee isaflagaadaynaya ee rag iyo dumar isqaaqdahaya ee habeen iyo maalin isu taagan, qof ka mid hadday kaadidu daqiiqad ka istaagto uu kaaji kari waayo qofkaasi, yani waxa weeyaan dhakhtarada ugu waaweyn buu cararaya uu tegaya. Ilaahaygii subxana wa tacaala ku abuuray ee ku yidhi bani aadamka nabadgelina, habeen iyo maalin qofki waa la caayaya, oo cirdigiisii baa la caayaya, oo qabiilkiisii baa la caayaya, oo ururkiisii baa la caayaya, oo ummaddii waxay noqotay ummaddii iyada isku mashquula. Waaraynu ka faa'iidaysana khudbadda nebiga ee uu yidhi dadku hay samaan geliyaan, qof walba qof kale dhiiggiisa iyo cirdigiisa, dhaqaalihiisa, qof leeyaanu qof kale dhaqaalihiisa ku xadgudbin. Dadka iskhiyaamaynaya ee businesska ku wada jira, ee ganacsiga ku wada jira, ee cirka isu diraya, Ilaahay subxaanahu wa tacala inay ka cabsadaan xadiiskaasaynu sheegaya. Arrinta labaad, arrimihii jaahiliyada ahaayoo dhan, wax allaale wixii jaahiliya la qabanayey, labada walaale hablahee la wada qabayey, hooyada wax la nikaaxayey, waxa weeyaan afarta dumara ka badan la guursanayey, waxyaalo fara badan oo ilmihii waxa weeyaan la gowracayey, inan hadday noqoto la gowracayey ee waxa weeyaan la aasayey, iyo waxyaalo fara badan oo jaahiliya, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cagtayda hoosteeda ayaan dhigay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Arrinta ku xigta wuxuu nebigu kaga hadlay dhaqaalaha oo maciishada qofka baniaadamka aad buu uga warwaraa, dhaqaalaha qofku aad buu uga warwaraa. Tii buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh siduu dadka u kala ilaaliyo oo xaaraanta iyo waxweeyaan dhaqaalaha inaanay xaaraani gelin oo uga ilaaliyo, ayuu ribadii waxa weeyaan u mamnuucay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, oo uu sheegay wa riba aljaahiliyati mawduuc, waan dhigay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ribadii jaahiliyada ahayd oo ahayd waxa weeyaan marka qofku qof deymiye wax wakhtigii markay gaadho wuxuu leeyahay taqdi am turbi, miyaad bixinaysaa mise wax weeyaan lacag baan ku saartaa? Kaataana nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh wuu mamnuucay. Waxa weeyaan waxaanuu sheegay in waxa weeyaan isaga iyo qoyskiisii buu ka biloobay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa awalu riban adacuhu, ribaha ugu horreeye aan dhulka dhigayaana waa riba Cabaas bn Cabdilmutalib. Cabaas bn Cabdilmutalib oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh adeerkiisii ahaa oo waxyaalaha ku shaqaysan jiray ayuu nebigu xaaraantii uu xaaraantinimeeyey ribada ayuu kow ka dhigay. Dadka maanta ku dhawaaqaya ee la baanan islaamiga aan ahayn oo waxa weeyaan si laynoo ictiraafo, si laynoo ogolaado, aynu baanan shariicada islaamka ka soo horjeeda aynu furanno, waa inta yaraynu ku socsoconnaaba walaalayaal, waa ribadaasoo dalkeenna soo gelin oon ku badnayn. Maalinta ribadaasina soo gasho, xumaantaasina ayna soo gasho, waxay noqon doontaa maalinta ugu horraysay ololkan aynu aragnay ku ka daran baa inoo imanaya. Waayo ribadu waa dembiga keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday qofka gacanta geliya inuu dagaal kula jiro. Marka ummadu Ilaahay subxaana wa tacaala dagaal kula jira horumar heli mayso, arsaaqad heli mayso, aakhiradana cadaabta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aayado fara badan suurat Albaqara si gaara uu Ilaahay jalla wacala uu uga warramay dhibaatooyinka haysta. Markaa dadka ku degdegaya baanan islaamiya si ictiraaf loo helo, dadka wadaadada aflagaadeynaya culammadoole iyagaa inaga hor jooga, dadka baanan dad samaystay oo islaamik yidhi baanu nahay oo raqaabo sharciga u joogto aflagaadaynaya lel qoladunbaa loo xidhay, dib ha u xisaabtamaan, Ilaahay subxana wa tacaala ha ka cabsadaan. Waayo arrintaa ribadu waa arrin aad iyo aad iyo aad culayskeeda u leh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dumarkii ay haweenaydii islaamka ahayd oo waxa weeyaan ka daciifsan ragga ayuu iyadana waxa weeyaan si fiican nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu la dardaarmay raggii. Istawsuu binisaa'i khayra, dumarka fattaqu llaha fi nisaa buu yidhi, Alla kaga cabsada ee dumarkiina Ilaahay subxaana wa tacaala kaga cabsada. Oo yacni sidii uu arkayey inay dulmi badan loo geysto, in gacan loo geysto, xaq jir fara badan oo nooc walba leh in loo geysto ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ogaa. Waxaa la gaadhay heer haddii xayeysiis la samaynayo, sheegaga baabuurka haddii xayeysiis loo samaynayo, gabadh qaawan baa lagu sawiraya. Waa xaqiraadii ugu dambaysay ee halkii ugu dambaysay bay gaadhsiisan tahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu inagala dardaarmay. Ta ku xigta, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay sidii dariiqii loo badbaadayey, ummaddu siday u badbaadayso, ummaddu siday janno u helayso, ummadda sida qabriga loogu nuurinayo. Wuxuu nebigu calayhi wasalam sala allahu calayhi wasalam, waxaan idinka tegey arrin haddaa waxa weeyaan aad la timaadaan, lan tadiluu bacdii abadaa, weligiina aydan halaagmayn, aydan dib u noqonayn, kitaab Allah. In kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dastuur inoo noqdo, inaynu isku xukunno, guriga dhexdiisa aynu ku xukunno, mucaamalaadkayna aynu ku dhex xukunno, garsoorka aynu ku isticmaalno, dastuurka uu dastuurkeenna uu noqdo, waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima oynu waxa weeyaan xadiidka qiimaha badan leh. Ta ugu dambaysa khudbadda wuxuu ku khatimay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh shahaadadii weynayd in bani aadamku uu la yimaado. Waayo markuu dhammaystirayay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan ma ka soo baxay hawshaydii, markhaati ma ka tihiin inaan risaaladii iyo waxa Wixii laygu kiin soo dhiibay inaan idiin soo gudbiyey oonan waxba ka gaabinin, ma markhaati furaysaano? Shahidnaa bay yidhaahdeen. Allahuma waanu markhaati furaynaa bay saxaabadii tiri majmacaa fadhiyey xajka. Dabeetna nabigu calayhi salaatu wasalaam, allaahuma fashhad ayuu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Si deg dega haddaan u dul maro maalinta ciidda ee saa dambe ee maalinta Axadda ah, in salaada ciidda la tukadaa waa sunna mu'akada oo qofka baniaadamka inuu la yimaado ay tahay. Raggu waxa weeyaan way isqurxinayaan, way isnadiifinayaan, cadar bay marsanayaan. Dumarka inaanay saafirad noqonin, cadarna aanay soo marsanin, jilbaabkeeda ay xidhnaatay salaada ku timaado waa kow. Arrinta labaad inuu waxa weeyaan ikhtisaalka iyo inuu qofku tatyiibiyo ragga waa arrinta labaad. Arrinta saddexaad, ciidan xajka, ciiddii hore waataynu ka warrannay oo timir baa la cunaa. Ciidan xajka sunnuhu waa inuu qofku isagoo gaajoonayaan waxba aan cunin inuu salaada ciidda u soo baxo. Markay salaadu dhammaato, haddii uu neef qalana wax ka cuno, haddii kalena waxaa cuntada yaalla uu wax ka dhadhamiyo ayaa sunno ah. Waxaa kadaalika jira takbiirta in lala yimaado. Takbiirtu sidaynu ognahay waa laba takbiirood, midi waa mutlaq baa la yidhaahdaa, midna waa muqayad. Mutlaq waa mid yani xilli walba ah, taa maalintii ay biloobmatay bisha 10-kaa cisho ay biloobmatay, qofku meeshuu doono iyo goobtuu doono ayuu takbiirta ku qabanaya. Midna waa mid muqayad oo la xadiday, taasi waa dubru salawaat, waa salaadaha kadib. Goormay taasi bilowmaysaa? Salaada fajarka maalinta Carafa waa caawa, fajirkan soo socda ayay bilowmaysaa salaada kadib in la takbiireeyo. Saddex markaa waxay soconaysaa maalinta ciidda oo xadda ah iyo Isniin iyo Salaasiya Arbaca oo ayaamu tashriiqa ayaa salaad walba kadib waxa weeyaan takbiirta lala imanaya biidni illahi alkariim. Waxaa ku xigta sunnuhu waxa weeyaan qofku inuu lug ku taga musallaha, haddaad kari karaysa inaad lug ku tagto, dariiqaad sii socodka sii martana inaad beddesho oo dariiqa aad ka tagtay ma ka lugaysa maahana dariiqa kale aad ka soo lugayso, waa min asunan oo qofkii la yimaada dee ajar iyo xasanaatun buu helayaa. Kadalik waxaa sunanka ka mid ah inuu qofku salaada ciidda dhagaysto. Waynu aragnay marka allaale marka la tukado masaajidka 90% way cararayaan. Khutabaaga khudbadaha ciidda akhriyaana waxaa waajib ku ah inay soo gaabiyaan. Dadkan waxa weeyaan dadka jamacuna inuu khudbadda dhagaysto. Ciiddii baan soo tukaday, salaadoo keliya maaha, ciiddii baan soo tukaday waxa weeyaan waa salaadiina waan soo tukaday, khudbaddiina waan soo dhagaystay. Marka waxa weeyaan inaynu la nimaadno in haddaad doonaysid ajarka kaamil inaad hesho adigoo soo shaqaystay oo shalay soomanaa, waxba ku yeeli mayso 10 15 daqiiqadood oo khudbad la akhriya. Waxaad arkaysaa khutaba iyo culamo fara badan oo saacad iyo saacad iyo rubuc iyadoo cadceeddii ay jirto iska akhriyayo, haddii doona maalayacniya waxyaalo ay ku soo celcelinayaan akhriyayaan. Khudbaddu waa inay 10 daqiiqaanay ka badanin, soo koobnaato, dadka maasij yaroo degdega iyo risaalad yar ay xambaartaan ay la tagaan iyagoo faraxsan in waxa weeyaan loo sheego ayaa waajib ah. Kadibna waxa weeyaan in la istahniyadeeyo oo dadka waxa weeyaan ay ehelku istahniyadeeyaan, saaxiibku istahniyadeeyaan, dadka wada tukanaya istahniyadeeyaan, oo waxa weeyaan tahniyadaasina ay noqoto waxa weeyaan taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal ama kullu caam wa antum bikhayr iyo waxyaalaha la mid ah. Walaalayaal, fursad 10 cisho wanaagsan oo qiimo badan baa ina soo maray, 2 cisho hadhay oo berri iyo saa dambe ah. Berri toole waa maalintii Carafa. Ha la dadaalo, shaqooyinka fasax ka qaata. Haddii xitaa mushaharka maalintaa laydinka goynayo, ajarka iyo xasanaadka ka helaysaan baa ka fara badan. Fasax qaata. Hadday dowladdu shaqaalaha dowladda fasaxdayna jazaahum Allahu khayr. Haddii kale intii fasax qaadanaysa war fasax qaata oo fursadda jaaniska qiimaha badan leh ka faa'iidaysta. Oo Ilaahay rag iyo dumar, raggoo keliya maaha, dumarka laftirkooda iyagoo guryahooda jooga ha cibaadaystaan, qur-aanka ha akhristaan. Haynu ka baxno jawigan cakiran ee doorasho un laga hadlayo, ee waxa weeyaan laga sheekaynayo un wax isku beeray iyo wax kala beeray. Culays fara badan baa mujtamacan xaqiiqatan ku dhacay, mujtamac u taagan un doorasho. Markay doorashadu dhammaatay ilaa inta takale la gaarayana qaaqdaasun haya. Wallaahi culays badan baa ummadda teenan haya. Bal ku duceeya maalinta Carafa in Ilaahay subxaana wa tacaala doorashadana mid khayr qabta ka dhigo, innagana quluubteennan ku calliqan ee kii makhaayadda fadhiya iyo kii guri fadhiya iyo kii masaajid fadhiya aanu wax kaleba ka hadlayn, in Ilaahay subxaana wa tacaala taana naga madoobeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala haynu barino.